Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba waad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada janalkeena Xasan Iniesta. Waana Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Abriil 2025. Qodobo xiise badanaan soo qaadan doonaa. Wax weliba oo laga yiri in semifinaliska Champions League ay ku sugan tahay kooxda Arsenal. Muxuu Arteta yiri? Muxuu Ancelotti yiri? Muxuu Bukayo Saka yiri? Muxuu Declan Rice yiri? Maxayse ciyaartooyda kooxda Real Madrid u rumaysteen in Arsenal ay ka fiican tahay kadib maalmo mashquul badan oo ay ereyga soo laabasho adduunyadoo dhan markaasi ay ku celceliyeen? Sheekadaasaan dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha guud ahaan, ciyaaraha caawa iyo sheekooyin kale ayaan soo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, soo dhawow, subscribe noo saar channelka. Saaxiibada hore noola jooga ee soo noqda haddii aad ka mid tahana, waan kaa codsanayaa inaad like u saarto saaxiibada kale ama muuqaalka like tiraahdo, share-na dhahdo, si saaxiibo cusub adiga darta ay noogu soo biiraan. Kumaasanid la joogaaga iyo la jaanqaadkaaga haddii aad tahay saaxiib hore iyo mid cusub oo hadda nagu soo biiraya. Aan ku bilaabo. Arsenal waxay noqotay kooxdii keliya ee Ingiriiska ka socotay ee difaacda calanka England tartanka Champions League kadib Aston Villa, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaasi oo gebi ahaanba tartanka Champions League laga ciribtiray. Gunners ayaana hadda ah kooxda keliya ee ciidda England ka socota ee difaacaysa islamarkaana semifinaliska Champions League ku jirta. Waxay ciyaar laba lugood ah ku raaxaysteen kooxda cadcadka Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan taariikhda Champions League, kadib markii 5 gool iyo gool ay ku reebeen ciyaarihii ka kala dhacay Emirates Stadium iyo garoonkii lagu faanayay ee soo laabashada laga beeniyey ee Santiago Bernabeu. Arsenal hadda waa koox aanan weligeed ku guuleysan Champions League. Marxaladan inay timaadana iska daa sanadahane, waxaa ugu dambeysay waqti dheer oo aad u fog, waxaana laga joogaa lagu leeyahay Arsenal inay semifinal Champions League ciyaarto 5826 maalmood. Kuna darso, Real Madrid markii saddexaadaa laga tuuray Champions League 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Inta kale waa ku guuleysanaysa micnaheeda. 15-kii sane ee lasoo dhaafay saddex jeeraa laga reebay, inta kale iyadaa lahayd tartanka. Marka kuna darso 15 jeer ay tartankan ku guuleysteen, waa kooxda ugu badan ee qaaday taariikhda. Marka waxaa xalay is helay kooxda ugu badan tartanka ku guuleysatay iyo koox aanan weligeed ku guuleysan, koox semifinaliska ugu dambeysay 5826 maalmood ka hor iyo koox semifinaliskaba ama tartanka oo dhanba 15-kii sane lasoo dhaafay saddex jeer laga reebay. Yacni waxay taas ku muujinaysaa kubadda cagta inay tahay mar kasta waxa aad adigu kasbataa ayaad heli kartaa, ee taariikh iyo rikoor hore loo soo sameeyey waxba kuuma galaan. Taas xalay Arsenal la bartay. Marka tababara Mikel Arteta ciyaarta muxuu ka yiri? Waa ninka ka dambeeyey falsafadan dhan ee hadda Arsenal ay ku socoto. Ciyaarta muxuu ka yiri? Mikel Arteta ayaa muujiyey farxad weyn isaga oo guushii taariikhiga eed ee kooxdiisu ay ka gaartay Real Madrid lugta labaad ee quarterfinaliska Champions League ku tilmaamay mid xusuustiisa aanan ka go'i doonin. Waxa uu sheegay in habeenkan uu ka mid yahay kuwii ugu muhiimsanaa ee noloshiisa macalinimo soo mara. Weligii habeen ka weyn kan oo kale intaan macalin ahay ima soo marin, uu leeyahay. Waa runtiis, Real inaad reebtaa, weliba shan gool ku reebtaa, waa wax xusuusta taariikhda buug lagugu qorayo lagu leeyahay Arsenal waqtigaas Arteta hogaaminayay, Arsenal shan gool ay ku dhufteen kooxda Real Madrid. Waa xusuus fiican oo kubadda cagta aad ka reebi karto. Waa habeen aanan iloobaynin. Waxaan xusuustay xaaskayga, caruurtayda, qoyskayga, saaxiibaday iyo familkayga, kuwaasi oo maqlayay toddobaadkan oo dhan cabsida iyo ereyga soo laabasho, comeback. Ingiriiska comeback ay yidhaahdaan, laakiin reer Isbaanish oo dhan toddobaadkan waxay lahaayeen waxaan samaynaynaa soo laabasho. Waxaan micnaha soo laabasho wuxuu ka noqday qolka labiska ee Real Madrid. Jude Bellingham oo shalaadla wuxuu yidhi wax caadiya toddobaadkan waa laisku salaamayuu leeyahay. Qolka labiska Real Madrid soo gasho ereygaasaa laisku salaamayay. Marka wax cajiibay runtii ahayd ereygaas Real Madrid taageerayaashooda ay ku dhawaaqayeen toddobaadkan oo dhan iyo ciyaartooydaba. Wuxuu si gaara u bogaadiyey Mikel Merino, isagoo ku tilmaamay Arteta inuu si wanaagsan ula qabsaday kooxda, wuxuuna muujiyey hoggaan iyo fursado abuur badan uu leeyahay, isagoo door aan kiisa ayn ka ciyaaraya. Wuxuu muujiyey hoggaan fiican Mikel Merino. Xaqiiq labada lugba ammaan fiican uu anay ila lahaa Arteta. Waa runtiis. Arteta wuxuu daaha ka qaaday sidoo kale ciyaarta ka hor.
Shalay markii ay kasoo baxayeen England inuu wacay mar kale Pep Guardiola, waxaana uu yiri arrintaas maruu ka hadlayay: "Inaan halkan joogo waxaa markaasi sababteeda leh Pep Guardiola. Ma iloobi doono abaalkuu igeliyey. Wuxuu ii ahaa dhiirageliye wakhti aan ciyaaryahan ahaa iyo hadda oo tababara aan ahaba. Mar kasta waan waca, waa la sheekaystaa," uu yidhi. "Shalayna intaana soo duulin oo aan England ku sugnayn aan wacay, waan sheekaysanay. Dulduleelada Real Madrid iyo siday usoo bixi karto isagaa iga, sidaan ugu soo bixi kara isagaa iga caawiyo le. Macalinba ma haysata Arsenal markayna mayo runta markaan isku sheegno. Maxay tahay macalin inta macalin kale waca leh sidee u badi karaa, sidee yeeli karaa? Sidee way dhacdaa haa, inta badan sidaan oo kale macquul, laakiin macalinka koob ma kuu qaadaa the Champions League inay qaada Arsenal ma rabiyaa Pep Guardiola? Kulanka PSG na ma caawin doonaa? Xaqiiqa laga hadlo, Guardiola ma rabiyaa Arsenal inay qaado Champions League? Ilan waa koox la xifaaltamayse. Su-aashaas taageerayaashii u taala. Marka kulley waa idinka caawiya hadda Guardiola inaad soo baxdaan oo Arteta cimaamadaas waa ku tuuray. Guardiola wuxuu yidhi isagaana caawiyey, sababna waa inaan halkaan soo gaadhno. Odaygii marka fajiistaha ahaa ee Carletto, Don Carlo Ancelotti, isna waa hadlay. Ancelotti war lama gambado, si daacad ah ayuu kaga hadlay kooxdiisu inay ka hartay Champions League, waxaana uu yidhi: "Kubaddu waa laba weji, midna waa farxad, midna waa murug. Waxaan aragnay wejigii ugu xumaa ee murugta lahaa. Waxaan u hambalaynayaa Arsenal, way u qalmeen labada lugba inay guulaystaan. Kooxdeedu haatan diiradda waxay saaraysaa horyaalka La Liga, fiinaalka Copa del Rey iyo koobka kooxaha naadiyada adduunka." Isaga oo ka hadlaya mustaqbalkiisana waxa uu si gaara u sheegay inuusan garan doonin waxa dhici doono. "Ma garanayo," yidhi, "wax walbaa ka suurtagala, maamulka waa lii ceerin karaa, micnaha ma garanayo wax dhici kara." Ancelotti oo dhana hadda wuxuu leeyahay, isagoo horyaalkiina rajo ka leh, finaal Copa del Rey ku sugan, Arsenal maxay kuu reebtay in loo ceeriyaa suurtagal uu leeyahay, in lii ceeriyaa suurtagala. Mustaqbalka haddii aad weydiisa maba garanayo wax dhici kara uu leeyahay. Waa suurtagal in loo ceeriyo, inaan sii joogana micnaha waa suurtagal. Taariikhdu waxay tahay wax cajiiba runtii. Arsenalna waxay hadda ku jirtaa wakhtigooda, Real Madridna waxay leedahay taariikh fiican. Sidaasi darteed taariikhda iyo wakhtigaa badiyuu leeyahay markii ay is arkeen kulankii ugu dambeeyey ee Champions League. Inkastoo laga reebay Champions League, Ancelotti ayaa ku adkaystay in Real Madrid aysan isdhiibaynin oo ay weli dagaalamayso si ay u hanato koob inta ka harsan xilli ciyaareedkan. Declan Rice labada kulanba wuxuu qaatay man of the match, xidigii ugu fiicnaa ciyaarta. 100 milyan le, 120 iyo milyan le xitaa dheh, wuu u qalmaa lacagtaas. Keliya labada kulan ee Real Madrid uu lacagtaas u qalmaa oo uu lacagtaba markaasi soo celiyey bandhigiisa marka la eego. Arteta marka waa ku soconaa ninkan keenistiisa. Xalay rigooraha beebeen looga dhigi rabay, Mbappe isku dhaceen. Wuxuu yidhi: "War hoy, anigu waxaan ahay daacad, rigooradaana lama dhigayo, faaraa la fiirin doonaa, waad istuurtay, gacanna kuma saarin." Taasna wuu ku celceliyey weliba. "Daacadaan uhuu yidhi, aniga been ma aqaano, nin daacadaan ahay." Garsoorahan ugu dambeyntii jaalihii uu taagay iyo faar markii la aaday rigooradii meeshuu ka saaray. Mar dambuu usoo laabtay Mbappe, wuxuu yidhi: "Daacadaan ah, waan kuu sheegay, istuurtuur istuurtuur wax laguma helo." Aad uu u carooday xalay Declan Rice. Wuxuu leeyahay: "Qofka daacadda amuhun goobaninyahow, waad istuurtay, rigooradaasna aniga kuguma gelin, ma kugu gelin rigooradaas, adigaa istuuray." Marka Declan Ricena habeenkii xalay waa carooday. Bukayo Saka rigooruu khasaariyey, laakiin qaladkiisa waa saxay, dib uu ka soo saxay, gooluu dhaliyey. Inkastoo xiddigan dhaawacyo laga dareemayo oo xalaba la bedelay, haddana waa shaqeeyey runtii, gooluu dhaliyey. Goolkiisana runtii kooxda wax fiican uu noqday. Soo laabashada hadda Bukayo Sakana Arsenal waddo fiicanay ku wadaa, meel fiican, weliba semifinal Champions League ay joogaan. Arsenal hadda wax harsan waxay tahay Thomas Partey siday ula tacaali lahayn maqnaashihiisa kulanka lugta hore ee Paris Saint-Germain ay la ciyaari doonaan, sababtoo ah next match uu noqday. Jaaliya xalay uu qaatay ayaa culays ku noqday. Weliba Declan Rice waad arkayseen siduu u canaantay. Wuxuu yidhi: "Fashilaataa, maxaa jaalo u qaadatay waqtigan? Maad ka fikirtay ciyaartan waa dhamaatay, ciyaarta soo socota?" Weliba qalad isagoo gelin oo ciyaartooy isriixriixda dhex galuu jaalahaas ku qaatay. Waxay ahayd inuu is ilaaliyo, laakiin dareenkaa qaaday iyo dagaalka. Sidaasuu marka u canaantay xidiga lagu magacaabo Declan Rice. Jude Bellingham wuxuu yidhi: "Waxa taageerayaashu ay naga aaminsan yihiin aan nahay kadib markii ay ka hareen Champions League. Taageerayaashu wax kastay naga aaminsan yihiin nahay. Haddii ay inaan xunnahay naga aaminsan yihiinna waa xunnahay, haddii inaan fiicannahay ay naga aaminaanna iyagaan u fiicannahay. Laakiin waxba ma dhihi karuu leeyahay aniga, sababtoo ah weji aan taageerayaashu ku hortagna ma lihin. Ballanqaadaan samaynay maanan fulin, inaan soo laabanay ahayd garoonka kama samayn," uu leeyahay. "Kooxdii fiicneedaa badisa. Marka taageerayaasha waxaad naga aaminsantihiin aan annagana," huu yidhi ciyaartooyga lagu magacaabo Jude Bellingham ee Real Madrid uu ciyaara.
Real way isdhiibeen dhammaantood. Marka Arsenal hambalyo, cimaamadu ay ku tuureen. Haddii aad taageero Arsenal, taageero Real taho, hadda Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya aad joogtaba, Arsenal ku tuur. Meel kasta dunida ka joogto taageero Soomaaliyeed, Soomaalida waa madax adagiina, Arsenal isaga tuur oo dheh hambalyo, soo qor hambalyo. Kuwii waaweynaa ee aad taageeraysay ayaa yidhi Arsenal waa naga fiicneed. Adigu madax adeega iska dhaafo, iska soo tuur, waxaad dhahdaa hambalyo Arsenal. Xariifnimada kubadda cagta iyo ixtiraamkana waa sidaas, is adkays ma jiro. Muuqaalka waa naga intaa, nabadgelyo.